Murashaxa Maxamuud Xasan Faarax Cadaani oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan dabaaldegga ay maanta kaga qayb galeen ololaha xusbiga UCID.
Maanta waa maalin weyn oo isu soo baxa, maalintii noogu dambaysay, waa maalintii Beerta Xorriyadda, waa maalin aad iyo aad taageerayaasha u soo baxeen, waa maalin jamaamiirtiinna taageersaneed ay ilaa iyo dab la taagay iyo ilaa iyo ina naxar ayse soo qabsadeen. Waa xalay oo dhan bay noo soo jeedeen, xalay oo dhan bay noo tumayeen, maanta oo dhan bay noo tumayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda. Waxa weeyaan maalinta 31-ka Mey iyo 107, maalinta 31-ka Mey iyo 107, maalinta 31-ka Mey iyo 107 ha la seegina, ha gaadhina 106 iyo 108, midna ha gaadhina. 106 iyo 108 midna ha gaadhina. Magacayga waa sax haddaad calaamadiso, magacayga waa sax haddaad calaamadiso. 107-ka haddaad calaamadiso waa sax, columnka ka horreeya haddaad calaamadiso waa sax. Intaasumaana dhaafinayn. Waxa weeyaan calaamadeennu waa 107. Dadweynaha taageerayaasheeda jooga magaalada Hargeysa daafaheeda waxaan u sheegayaa, fariintaan u diraya waxay tahay 31-ka Mey iyo 107 way isa saaran yihiin. Guushu halkaasay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqi doonaa, aad iyo aad baan 31-ka Meyna idinku mahadnaqi doonaa, aad iyo aad baan maalintaana u sheegi doonaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.